Hadda ka ooy qoraal uu asagu soo dhigo ugu dambeeyay. Waxaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u tacsiinayaa walaalkay, dumaashigay, mar walba waa dumaashigay. Farxiyo way dhumatay, laakiin ma dhiman. Aad baan ugu tacsiinayaa. Runtii waxaan oran karaa lamaanahan aniga khibradeyda markaan fiiriyey waa Qays iyo Leylaha qarniyadan. Meelaha uu wax ku qoray iyo markasta actionkooda markaan gadaal u eego, anigu waag hore waxba uma fiirsan jirin, laakiin hadda way idamqanaysaa. Markaas waan sii akhriyaa waxay dhigeen ama se maarata waxay kuwada hadleen ama se mataqaanaa. Waxaa hadda ka ooyay qoraal uu asagu soo dhigo ugu dambeeyey. Waxaan oran karaa waa Qays iyo Leyla taariikhda xusaysa, laba qof oo yaryar oo dhalinyaro ah oo saa isku jecel, maasha Allah tabaarak Allah. Weligay ma arkin. Ilaahay jannadii firdowsi Ilaahay hagee Farxiyo, asagana qalbigiisa Ilaahay ha booga dhay, isaga iyo dhammaan faamilkeeda iyo gabadheeda yartaaba. Aad baan idin jeclaa, waan idin jeclaan doonaa haddaan noolahay. Kuwii aakhiro isku arka Allah idinka dhigo. Soomaaliya waa u jeedaa labadaas sirarka lamaanaha, wiil iyo gabar kasta, islaan iyo oday kasta. Sidaasoo kale waxaa la rabaa inaad daacad isku ahaato. Labadii daacad isku ahaata adduunka ayagaa wangareeya. Labadaas god unbaa kala geeye, wala jecel dhabaa ka dhexeey. Maasha Allah tabaaraka, aad baan idin
Insha Allah walaalow, fariintan hadday kusoo gaadho, horta eeg, ma ogtihiin ninkii doora buu hadalku deeqa. Walaalkayo, fankan iyo qurunkan aad ku jirtaa waa dembi weyn weeya. Wallah waad dhimanaysaa. Shalay lamaanahaagii codaad u jeclayd lama filaynin, adna maadan filaynin, laakiin Ilaahay uu doorta oo uu jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Yacni eeg, heesuhu hadday wanaag yihiin, ruuxu markuu dhinto maxaa loo leeyahay userkeeda? War ka daaye, war ha dhagaysanina, war aduu adigii dhiladay. U fiirsa walaalkayga qaaliga ahaayo, imise heesoodu aad leedahay baa baraha bulshada yaal, oo TikToka yaal, oo Facebooka yaal, oo YouTube-ka yaal. Haddaad Ilaahay la kulanto adaguna ka waran xaalad intee leeg, diiq intee leeg ayay ku gelin karaya. Iminka Ilaahay qunuudaada qoraya sida kuwii hore ay uga baxeen. Walaal, gacantaada noo dhib, ka kaale insha Allah. Walaal, ka kaale, walaal, ka kaale, walaal, ha u laabanin, waa qurun fanku, ka tag insha Allah.
Ma tahay qof islaan ah? U ducay Dayax iyo gabadhiisa Hodan oo haddeertaan dunida labadooda ku noqday, maadaama ay ka baxday garabkooda Farxiyo oo ahayd qofkii qoyskaasi lambawaanka ama tiirdhexaadka u ahayd, ugu dambayntiina ay waayeen. Haddaba ducadaasi biri waxa ay noqon doontaa duca si weyn looga soo qayb galo, islamarkaana loogu ducaynayo janna allageydii Farxiyo.
Abaalo waxaa jira mataqaana waxyaaba dhaxalgala mataqaana qofka sidaas kuu soo gal maanta adoo nafsiyan adoo is aaminsan noloshaada inaad luusgarowday, qofkii gacanta ku qabtay ee kor kuu qaaday maskaxdaada, ila mogtahay qofkii ibniaadamka maskaxda ku socda, fiir, maskaxdaada dhistay, noloshaada xafiday, hantidaada ilaalisay, wax walba kuu samaysay, yacni reerkaaga kula weynaysay, maanta nin ragoo dee sharaf leh kaa dhigtay oo gurigeeda kaa soo jisay, caqligeeda, maskaxdeeda, aqoonteeda kugu bixisay. Berrito marka aad dee ladnaato ama noloshan laga baxo, rafaadka marka laga baxo, raaxadii marka lasoo gaaro, faktaab ma dhihi kartaa?
May.
Waa may, sooma? Waxa dhan oo meesha yaal waa intaas, ma fahanta? Because aniga abaal weyn ii gashay, waana jecla dawaab xaaskayga, ma fahantay? Oo iyadoo maxaa la eeba waajib tahay, haddana mataqaanaa waxyaaba mataqaanaa oo waxay ii raacisay oo labada qof inay waxa aa qof kale hadduu kuu sameeya aa lugaha ka dhunka lahayd, ma fahantay? Oo ibni aadan abaal uu kuu galo, ma fahantay? Marka dee that's it.